Iftiinka adduunka iyo diinta, tiirka dowladnimada. Abushajaac Maxamed Alp Arsalaan ilaa Al Turkamaani waa mid ka mid ah hogaamiyayaashii muslimiinta ah kuwii ugu waaweynaa taariikhda. Waxa uuna caan ku yahay magaca Alp Arsalaan oo micnihiisu yahay libaaxa geesiga ah. Waxa uu ahaa suldaankii labaad ee dowladdii Salaajiqada kadib aasaasihii dowladda Sultaan Tagrul Bey oo ah adeerkii. Waxaa loogu yeedhi jiray Suldaanka Adduunka, Suldaanka Weyn ama Boqorka Cadaaladda. Xuduudda dowladdiisu waxay gaartay Usbekistan ilaa dhulka Shaam. Inkastoo ay boqortooyadiisu weynayd, haddana waxa uu hoos tegayay khilaafadii Cabbaasiyiinta ah ee xaruntoodu ahayd Baqdaad. Kadib geeridii Tagrul Bey, aasaasihii dhabta ah ee dowladdii Salaajiqada, sannadkii 455 Hijriyada, waxaa xukunka dowladda la wareegay Alp Arsalaan oo uu adeer u ahaa. Waxaanu ahaa suldaan taariikh wanaagsan leh, dadkiisana u dhimriya. Dowlado badan oo Kiristaan ah oo ay daris ahaayeen ayuu dowladdiisa ku daray, diinta Islaamkana ku dhex faafiyey. Suldaanka Salaajiqada waa suldaanka cusub ee Alp Arsalaan. Waxa uu ahaa hogaamiye jihaad, hadafkiisuna ahaa midaynta caalamul Islaam. Bilowgii qarnigii shanaad ee Hijriga, Salaajiqada ayaa waxa ay dhiseen dowlad xooggan, taas oo ay ku muujinayeen inay ka mid ahayn ama ay ka mid yihiin oo ay hoos tagayaan khilaafada Islaamka ee Cabbaasiyiinta oo xaruntoodu ahayd Baqdaad. Waqti kooban ayay ku fiday dowladoodu, iyaga oo gacanta ku dhigay maamulka Iiraan iyo Ciraaq. Sultaan Tagrul Bey oo ahaa asaasihii dhabta ah ee dowladdan, wakhti yar ayuu uga dhigay dowladda ugu awoodda badan caalamka Islaamka. Waxa uu dhisay dowlad nafta ku soo celisay khilaafadii Cabbaasiyiinta oo tabardari xun ay haysay, kadib markii hogaamiye ka mid ah dowladdaas uu ku biiray dowladda Faadumiyiinta ee Shiicada. Dowladda uu dhisay suldaanku waxaa ka dhaxlay wiilkii uu adeerka u ahaa, sidaan horey u sheegnay, ee Suldaan Alp Arsalaan, maadaama suldaanku uusan ka tegin wiil uu isagu dhalay oo maamulka ka dhaxla. Alp Arsalaan markii uu qabsaday maamulka, waxa uu ballaariyey dhulka dowladdiisa. Xuduudaha dowladdiisa ayuu ka nabadgeliyey dowladaha reer in ay kusoo dhiiradaan. Intaa kadib waxa uu u jihaystay dhanka galbeedka si uu dowladda Kiristaanka ah ugu soo daro xukuumaddiisa. Waxa uuna furasho ku bilaabay dhulalka Georgia iyo Armenia. Dhulballaarsigaas uu sameeyey suldaanka Salaajiqadu waxaa dhibsaday boqorka Ruum oo lagu magacaabi jiray Romanos. Waxa uu ogaaday in Salaajiqada aysan joojinayn isballaarintan, taasoo keentay in uu diyaariyo ciidan tiro ahaan gaaraya 200,000 oo askari, isagoo ka soo dhaqaaqay Qustandiiniya oo ahayd caasimadda dowladdiisa, yaqiinsanna in uu ku guulaysan doono ama uu ka guulaysan doono Salaajiqada. Waxa uu yimid meel lagu magacaabo Malasgert oo ay isku diyaarinayeen ciidanka Salaajiqadu. Suldaan Alp Arsalaan waxa uu arkay ciidan aad u tiro badan, halka ciidankiisu ay ahaayeen 15,000 oo keliya. Suldaanku waxa uu isku dayey in uu wadahadal la sameeyo Romanos, waa boqorka Ruume, balse Romanos waa uu iska diiday codsigaas, isaga oo kibir iyo isla weyne ay ku jirto, yaqiinsanna inuu ka guulaysan doono ayaa waxa uu dalbaday heshiiska in uu ka dhaco magaalada Rey oo ahayd caasimadda dowladda Salaajiqada. Alp Arsalaan waxa uu caddaatay xaaladdu in aysan sahlanayn, ciidankiisana ku dhiirigeliyey jihaadka, isagoo xasuusay qiimaha sabarka iyo sugnaanta. Intaa kadib suldaanka sheekhiisii ayaa waxa uu kula taliyey inuu dagaalka galo maalinta Jimcada ah, xilliga khudbadda Jimcada ay socoto oo khadiib walba uu mimbarka saaran yahay, waayo wakhtigaas waa wakhtiga ay mujaahidiinta ugu duceeyaan guul. Waxaa la gaaray xilligii dagaalka. Sheekha suldaanka ayaa salaada ka bixiyey. Salaad kadib suldaanka ayaa ooyey isagoo oo ducaynaya, dadkiisana way la ooyeen. Waxa uu duceeyey, iyagana waa ay la ducaysteen. Kadib waxa uu xirtay dhar cad, isagoo oo yidhi: "Haddii la idilo, karfankaygu waa midan." Suldaanku waa Alp Arsalaan waxa uu diyaariyey qorshe dagaal oo cajiib ah. Xamaasad iyo nafurinimo ayuu ku iftiimiyey qalbiyada ciidankiisa. Markii uu dagaalku bilowday, libaaxyadii muslimiinta ahaa ayaa sida libaax caraysan u ugaarsaday ciidankii Roomaanka ahaa, iyaga oo cagta mariyey wax walba oo hortooda ka soo baxa. Wax yar kadib waxa ay soo hooyeen guul weyn oo taariikhda gashay, iyada oo ay meydadkii Kirishtaanku ay buuxdhaafiyeen fagaaraha dagaalka. Ciidankii muslimiinta ahaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen boqorkii kibirsanaa ee Romaaniska, wadahadalkana diiday. Waxa ay u geeyeen Suldaan Alp Arsalaan, balse suldaanka ayaa iska fasaxay Romanos kadib heshiisyo uu la galay. Heshiiskii uu suldaanku la galay Romanos waxa uu ahaa inuu bixiyo madax furasho iyo inuu soo fasaxo qof walba oo muslim ah oo ku xidhan xabsiyadiisa, iyo heshiis xabad joojin ah muddo 50 sanno socon doona. Heshiiskaas inta uu socdana uu bixinayo jisyada sannadlaha ah iyo in ay soo celiyaan dhulka Shaam oo ay muslimiinta ka qabsadeen. Intaa kadib suldaanka ayaa waxa uu siiyey lacag si uu safarkiisa ugu kaalmaysto. Sidoo kale waxa uu ku daray qayb ciidankiisa ka mid ah si ay u gaadhsiiyaan halka uu rabo. Boqortooyadii Qustaniyiinta.
Markii ay maqashay guuldarrada uu soo hooyey boqorkoodu, magaciisa ayay ka tireen diiwaanka boqoradooda iyaga oo caleema saartay boqor kale. Guushaas muslimiinta waxay u ahayd mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee muslimiinta ka guulaysteen boqortooyada Ruum. Sanad kadib dagaalkii Malazgirt, sannadii 465-kii Hijriyada ayuu dhintay ama shahiiday Suldaan Maxamed Alp Arsalaan isagoo 44 jir ah, waxaana lagu aasay magaalada Merv oo hadda ka mid ah ama ah caasimadda gobolka Mari ee Turkmenistan.